Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa maanta oo kale si weyn looga ciidaa dunida Islaamka. Waxaa meelaha sida weyn looga ciiday ay ka mid ahayd magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa lagu arkayay goobaha ay bulshadu isugu timaado, masaajidada iyo masalayaasha loo asteeyay in lagu tukado munaasabadda. Kumanaan ka mid a shacabka ayaa isla dhex qaadayay hambaryada salaada ciidda, iyadoona shacab badani ay kasoo qaybgaleen munaasabadda salaada ciidda. Waxaana sidoo kale kala qayb galay munaasabadda salaada ciidda wafdi uu hogaaminayo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, ay weheliyaan saraakiil iyo madax ka socota xukuumadda Somaliland. Shacabka oo hambalyo u diray qaraabadooda, eheladooda iyo saaxiibadooda ku kala sugan dunida caalamka ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Fitrigii ah, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan caalamka Islaamka, Soomaali oo dhan meelay joogtaba. Ilaahna waxaanu ka baryaynaa inuu bisha bisheeda nagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidda Ciidalfitriga ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dhammaan ummadda Islaamka oo dhan meel kastoo ay joogaanba.
Cabdiqaadir Maxamed Hagar Dirir. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Sool iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha.
Waxaan leenahay ciid mubaarak, waa ciid iyo barwaaqo iyo bashbash Allihii nagu gaadhsiiyey. Ciidda ciiddeeda waxaan ka baryaynaa inuu Rabbi barwaaqo iyo bashbash nagu gaadhsiiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waxaan maanta u hambalyaynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oon uga hambalyaynayo labadan ciidood ee isgalay, ciidda Jimcaha iyo ciidda Fidriga oo isgalay. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meelaad joogtaanba waxaan idinku rajaynaynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Saxbi wasallam wabacd. Marka hore ciid mubaarak baan leeyahay ummadda Islaamka meel kastoo joogaan. Marka xigta waxaan halkan uga hambalyeynayaa bisha barakeysan ee
Taqabal Allah mina wa minkum min saalix alacmaal. Ummadda Islaamka meel kastoo ay joogto, maqshir iyo maqrib, meesha qorraxdu soo dhacdo.
Obsiye Cabdikariin Obsiye. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda SSC meel ay joogaan.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka oo dhan meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciida. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta Islaamka meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maalintii barakaysneed ee Ciidulfidriga, annagoo soo soonnay bishii barakaysneed ee Ramadaan, 29 casho noogu dhammaatay. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii aanu soo samaynay, hadday tahay soonkii, hadday tahay taajudkii iyo hadday tahay taraawiixdiiba. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan gaar u salaamayaa ummadda af Soomaaliga ku hadasha ee geygan Geeska Afrika.
Waa maalintii Ciidulfitriga. Dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Somaliland iyo dadweynaha Laascaanood waxaan leeyahay bishii khayrka lahayd ee aynu soo soonnay, Ilaahay inuuna siiyo khayrkeeda si nabadgelyo aynu soo soonnay. Intii caafimaad xanuunsanaysan Ilaahay caafiyo.
Ciidnay magaalada Laascaanood sidii uu madaxweynuhuba idiin hambaliyeeyey ciidda Ciidulfidriga baanu annaguna halkan ku ciidnay shacabka.
Maanta oo maalin farxadeed ah oo ciid mubaarig ah, dhammaan marka ugu horraysa waxaan hambalyada ciidda u hambalyaynayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogto. Waxaan u sii hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland.
Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu mina saalix alacmaal. Ilaahay acmaashii wan wanaagsaneed haynaga aqbalo.
Waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood oonu kula ciidnay shacabka reer Laascaanood. Qurux badan iyo wanaag badan iyo fiicnaan badan baa reer Laascaanood ka muuqata sidii hore ugu jiri jirtay.
Raxiim. Maanta waa maalintii aynu u dabaaldegaynay munaasabadda Ciidulfitrida, innagoo 29 cisho soo soomanayn. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa soonkii, acmaashii iyo salaadii aynu soo gudanay Rabbi inuu naga aqbalo. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Sool iyo reer Laascaanood.
Oo maalintii barakaysnayd ee Ciidal Fidriga oo aynu soo soonnay, Ilaahayna si nabadgelyo ah inoogu dhammeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrkeeda waana siiyee sanadkan sanadka ku xigta Ilaahay inuu cafiyo caafimaad iyo cimri dheer inagu gaadhsiiyo.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Laascaanood.